Waa astaantii qaranka, waa goobihii lagu soo bandhigayay dhaqanka iyo hidaha suuban ee ay leeyihiin dalkeena ama shacabkeena Soomaaliya. Waana hadda waqti xaadirkan waa loo baahan yahay. Asbaabaha loogu baahan yahay waxaa ka mid ah in wixii horay loo waayey ama hore u lumay in la soo celiyo, dhaqankeenii, hidihii iyo wax walba dib loogu soo celiyo si ay bulshaweynta ay uga qayb qaataan, iyo in lagu wacyigeliyo, maxaa la dhahaya, dhaqankeena in lagu wacyigeliyo jiilka cusub oo dagaaladii sokeeye kadib dhashtay oo waxaan arkin.
Muddo saacaddii ugu horreysay ee shaqada la soo galay waxaan ku qaadannay nus saac oo wacyigelin ah, waxaan ku qaadannay nus saac oo aqoon isweydaarsi iyo su'aalo ah. Runtii aad baa loogu riyaaqay, aad baa loogu boga. Waxay aheeday shaqaaluhu inay fahmaan bal brogaraamka ay ka shaqeeyaan oo isxilqaan waxa uu yahay. Shaqaaluhu brogaraamka ay ka shaqeeyaan waxa uu yahay hadday fahmaan kadib, waxaa waaye wax ugu weyn oo la qaadan kara waay.